Waxay yidhahdeen laba Jamaal, mid waa jihaad, halka kalena jikooyinka u jabshaa.
Ilaa iyo airportka ilaa madaxtooyada, Ilaahay iga sare, warabbul kacba inaana ka badbadinayn, 10 gaari inaysan marayn jidka Maka Mukarama.
Lafteedu waxaa isla haddii la yidhaahdo curad wan ayaan ahay, waa is og yihiin, waa isla waa la ogyahay cawada.
Soo dhawow, dhabtaan aadaa lagu dhige. Ku soo dhawow.
Walaalayaal, aad iyo aad aad mahadsan tihiin ka soo qaybgalka xafladan quruxda badan, soo dhoweynta, sagootinta iyo soo dhoweynta qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo safiirka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku xigo taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, barti sharafka kale, qunsulka Ismaan John, ragga kaleetoodoo garbiisa fadhiya, gabdhahayna sharafta badan leh, wiilasha, odayaasha, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad ku mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo sharaftaad ku timideen iyo maanta iyo tareenka uu jiray oo aad soo dhibtooteen. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, in aan ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Macalin Maxamuud Sheekh Maxamuud, kusoo dhowow.
الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan rabaa dhinacaasi Galmudug inaan aado, Barkhadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaama marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Inta soo agaasintana waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Si qaasa waxaa ugu mahadceliyaa hablahayna qaaliga ah oo galabta iyadoo la kala maqan yahay howlkan quruxda badan noo diyaariyeen. Hablaha markii la fadhiishay waxaa la yidhi halka laga bilaabay, halka lagu beermaa, halka lagu barbaara, bilis xaawaley. Bar si qaasa idiin salaam. Aniga haddii Galmudug laygu sheegay, afaradeeda gijaabkaa ku wataa, hala dhegaysto. Aad iyo aad aad ii salaamay. Horta marti sharafta amba qusulideyna amba taliyaha si qaasaa u salaamay. Horta aan waddanka aniga wax badanaa ku noolahay. Markaa arko calamada waddamada kale, aniga qalbiga ay xanuuni jirta. Maanta calamna ii sur, taasaa Ilaahay mahadiisa horta. Marka safaaraddana si qaasa u bogaadana. Taliya, soo dhawow. Waddankan waa qurba joog qaxooti ku daalay oo qurba oo qarandoora waaye. Marka hawshii dhinacaas ka waday waddanka Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kaabooni iyo Looyacadda inta udhexaysa mas-uuliyadaada qaaday. Marka intaas ma sahlana. Kolley cawadaada noo taataaba doontid, waana ku sugaynaa, waana mahadsan tahay intaas soo qabatana, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan rabaa haddii saan oo kale caawa oo kale loo yimaado, wax yaroo waxaa jiri jiray, maadaama aa Galmudug ka imid, fardaha ayaa ku gabi jirna. Marka faraska maadaama aan ku gabi jirnay, hadda waqtigeedi ma joogno. Odaga waa noo kala qaaday, Hirshabeelle iyo Galmudug noo kala qaaday, ma ogtaa? Ani maadaama aa Galmudug ka socdo, fardooley ah, marka taliyaha farasaa sii lahay. Haddaan dhulka joogo, dhul yidhaahdo Xarar Shadoor iyo Qarjuuf iyo Geedikar iyo Lehelow, dhulka hooyo haddaa joogi lahay, iyo Burdacaar iyo Burdameer, farasaa sii lahay iyo gabaraa sii lahay taliyaha. Laakiin waqtigeeda ma joogo. Waxaana dhihi lahay: kow jira gadaal la xuriya sool gulax leeye, laba jira darmaha wada bannaan habarta dooriyeysta, saddex jira guryaha wada bannaan nararta u daaqo, afar jira afartama regla orod ku ceebeeye, shanla jira shakaal cadoo shirarka ila jooga, lixda jira lixaad qabo laba ku duulaa, todoba jira tumaati gardu ila tallaab qaada, 8 jira fardaha soobirkaa socoto dheereeye, 9 jira sargaalka ninkaba siiga la caddeeye, 10 jira tundheeraha biciir talakeyfaasha. Waddanka meeshaas mareeg waxaa kugu diyaarsan faraskaasaa kugu diyaarsan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa lagaga dambayn doonaa, inta iga dhimanaa dhammaystiri doonta. Soo dhawaa ku leeyahay, waana mahadsan tihiin.
Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo wax dhan lahow oo nagu bitiyey, laakiin Hirshabelle waa ku celin doonaa insha Allah. Haddaba farda dhiib, anaguna webiyaan leenahay, xaasa dhiib rabnaa malaya. Aad aad mahadsantihiin. Haddana waxaa waaye maadaama anugu waxaan joognaa annagu waddan oo islaamuhu ay boqortooyo ka ahaa jireen, mogsoon tahay. Marka aad iyo aad islaamaha aan ku dhaga nugulnahay. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Jamiila Warsame oo muxuu ahay tubaa dirirtee dee kana timidna aadaya baalna ka timiday, maanadana ah muxuu ahay dumar kale guddoomiye ka ah. Ku soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee caawa halkan kasoo qayb gasha xafladan. Waxaan salaamayaa sargaalka Gaashaanle Ibraahim Sheekh Muxudiin. Waa jenaraal ka yimiday ama ka soo jeeda degmada Aadan Yabaal. Waxaan ka mid ahay ardadii wax la soo baratay ee galaaska ay isla ahaayeen. Waxaan aqaanaa dadnimadiisa, waxaan aqaanaa naxariistiisa, waxaan aqaanaa cadaaladiisa, waxaan aqaanaa dad jacaylkiisa. Waa qofka kaliya oo aan markhaati ka ahay markuu ardaga ahay, markuu askariga ahay, markuu hadda yahay darajada uu joogo. Waa qofka aan hal weji ku bartay, markhaatiyaana ka ahay. Marka cawada aniga cawada geeda ima qarshaan, cawadoo kale ma gamba karo. Waxaan wakiil ka ahay haweenkan quruxda badan ee halkan fadhiya. Waxaana leenahay Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, asaga iska dhaafe, waxaan aqaanaa aabbihiis. Marka waxaan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow dhulka aan deganahay. Balo aheley wayaab heley, bisinkan bilaaba inay belana reed qaado, bisinkan bilaaba inaan wada barwaaqowno, bisinkan bilaaba inay belana reed qaadeen. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, dhabtaan aadaa lagu dhige. Kusoo dhawow dhulkan degnaa, kusoo dhawow dhulkan degnaa, kusoo dhawow. Balo ho ho aheley wayaab heley. Isla socota Soomaali, isla socota, kuu sidaan cawada sumada qaaran, kuu sidaan, kuu sidaan sumada caalan, kuu sidaan sumada qaaran, kuu sidaan gogol xariira geesiyow iyo gacal walaal, iyo gacal walaal naga gudoon yow, iyo gacal walaal naga gudoon. Anaa aqaan Ibraahim Sheikh, anaa aqaan, waa Aadan Yabaal ardaadii, waa Aadan Yabaal, waa ardaaday Aadan Yabaal. Adaa ka dheer dhamaya luul, adaa ka dheer ee nugula soo dhawow, dhabtaa nugula soo dhawow. Kuu sidnaa salaanya ubaxan sidnaa la kala sooci maa Soomaali.
Kala soocima. Raalli ahaadee, haddii lay dhaafo ilaa waaga uu ka baryo waa wadaa, laakiin waxaan leeyahay Ibraahim Sheekh Muxudiin, dadkaaga iyo dalkaaga ku jecel. Annagu waxaan naqaanaa waxaad gasho iyo waxaad guddo. Waxaan ku leenahay cimri dheer, cibaadasan iyo maxay aheetood nabadgelyo. Dalkii haddaa tagtana, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Waxaan ku faraxsannahay horumarka ay taagan tahay maanta Soomaaliya, halka ay geediga u tahay. Annaguna gurbaan iyo mashxarad ayaan la garab joognaa Madaxweyne Xasan Sheikh Axmed. Dal xureeye, dal xureeya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Guul iyo gobonnimo u rajayaynaa ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtooda iyo qalbiyadooda inay iscafiyaan, ay isu naxariistaan. Wadankana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha waxaa naga gaarsiisaa dadka danyarta ah, dadka masaakiinta ah ee la dulmaayo. Madaxweynuhu waa inuu ka hadlaa, insha Allah, haddii Ilaah yaraa.
Aad aad u baahsan tahay Jamiilo, waa naga celisay, maasha Allah. Waxaa waaye Generaal Ibraahim Sheekh Muxudiin, asiga waxaad askari kaliyaad u malaysaana, waxaa waaye dee taariikh nololeedkiisa haddii lasii qoritaan badanay u baahan tahay. Marka dhinaca cayaaraha xataa waa jiryaa, muxuu ahaa, maxaa yeelay qaranka Soomaaliyeedna qorayna waa ugu shaqeey, markee waa askari, qalinna waa ugu shaqeeyey. Wuxuu ahaa maamule gobolka Banaadir uu soo mariyey, muxuu ahaay, wuxuu soo mariyey, cayaartooyna waa yahay, maasha Allah, isboortiga aad iyo aad oo qarankana lugtiisa ugu dheelay. Aad aad mahadsantihiin. Soomaali la kala sooci maayay tiri, maxaa yeelay waa runteed. Haddana waxaan rabnaa dhinaca cayaaraha inaan u leexanno isboortiga. Streatham iyo waxaa loo lami jiray, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo New Cross. Marka tii koobka qaaday ayaa ah iskale barortiga iskale. Waxaan ku soo dhaweynaa tababare ex cayaartoy cuslaatay Xasan Muxudiin Maxamuud Foodey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta iyo aqoon-yahanada iyo nabadoonnada iyo haweenka iyo inta kasoo qayb gasha, horta waa kulligood waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa layga mudan yahay, laakiin waa lay gaaday, maaragtay, ma filayn, laakiin marka horaa maaragtay wax dhidhihi jiro, maaragtay waxaa iraa weymaayo, kulley waxaa iraa weymaayo. Oo marka ugu horeyso waxaan leeyahay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, ku soo dhowow London ayaan leenahay. Waa jaaliyadaadii oo horena uga tirsaneed, haddana aad ka tirsan tahay. Markaa waddanka shaqo ka soo qabatay, inaad nagu soo noqoto aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, Jenaraal Ibraahim. Sidoo kaleeso maanta safiir waxaan ku faraxsanahay inaan safiirka UK u fadhiyo oo safiir buuxo ah aan meeshaan kula kulmo markii ugu horreysay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo Xasan Muxudiin ah. Dadku qaar waxay yidhaahdeen, maaragtay, asxaab xagga fadhido waxaa waaye waa subacley waaye, waa igu tashaayaan. Kuwa inta fadhiyo waa cayaartoy, waa igu tashaayaan. Kuwa xagga fadhiyo wariyaal waaye, waa igu tashaayaan. Marka nin iska joker ah, nin iska joker ahay. Marka aad iyo aad macnaha u faraxsanahay inaan hor istaago generaalka. Dhinaca gabdhaha, dhinaca haweenkana maaragtay iska dhaafo, iyaguna waa maaragtay sidoo kale. Marka aad iyo aad ayaa ugu faraxsan xafladda inaan kasoo qayb galo. Dhammaan akhyaarta meesha joogto, profesorka iyo kulli waa wada salaamay, iyo akhyaarta kulli iyo nabadoon Caraa iyo Xareed iyo kulligoodbo, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay. Siyaasadda meel fiican ay maraysaa, waa ogtihiin. Generaalkana waxaa waaye howlo kale ayuu horta qaban rabaa. Waa maaragtay in loo baahaya umaleha, weli in loo baahaya umaleha, laakiin kulleyba si asaa noo sheegi doono oo maaragtay ka hor dhici maayo. Marka jeneraale, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow. Dhinaca isboortigana way ku tirsanayaan oo aad iyo aad way ogyihiin ilaa nin oo Mo Faarax maaragtay 86-dii ilaahay had waa ku ognahay oo waa kugu xisaabtamaynaa. Ku soo dhowow. Marka hadalka badi maaya, dad badan iga suga, akhyaar badan iga dambayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Xasan Maxamed waan oo soo gaabiyey. Haddana waxaan rabnaa wakhtigoon nahay awgii inaan ku soo dhoweeyo.
Magaaladan ninka dadka aad iyo aad lagu soo dego, muxuu ahay, aad igu soo dhoweeyey, ganacsadahayna weyn, Ilaahay baa weyne, muxuu ahay, xagga mawlacyada iyo diintana number one ka ah, xagga ganacsada number one ka ah, xagga soo dhoweynta iyo isku xirka dalka iyo intaba. Ciise Cibaar, Alxaaji Ciise Cibaar, ku soo dhowow.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygii halkaan soo kaani keenay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii noo soo abaabushay xafladdan sagootinta ee aan ku sagooti doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, isla markaasna anaga noo ah musharaxa madaxweynaha Hirshabeelle. Sidiisaba shacabka ayaa doortay, shacabka ayaa wata. Hadduusa asagu qalbigiisa ku jirinna, intaana qalbiga ku jirtaa iyo in kaloo badan oo uu tegi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaan maaragta u soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan kale mahad celiyo safaaradda Soomaaliya oo UK, oo safiirku ugu horeeyo, qunsulku uu ku xigo, oo mar kasto meeshaan markaan isugu imaahayno ama mas-uuliyiinta Soomaaliya hadday yimaadiin meesha nagala soo qayb gala, ayadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa. Runtii haddii aan sidaan oo kale aan la isugu imaanin oo nabadoonnadu aysa abaabulin oo culamaauddiinka oo aysa imaanin oo gabdhuhu aysa imaanin oo dadka aan la soo dhoweynin, dad la halmaamaan naqaynaa. Kuwa xagga jirna waxu tari mayno, kuwa imaana waxu tari mayno, annaga wax anfici mayno. Marka waxaa rabaa sideedaba inaan iska warhayno. UK haddaan joogno, safaaradda aan ka warhayno, annagoo iska warhayno, martida aan soo dhoweyno. Marka saas waxaan u maleeyahaa inay waajib nagu wada tahay. Waxaan markaa ku dardaarmaynaa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ibraahim Sheekh Muxudiin dadka yaqaana aniga aan ka mid ahay. Gabadhii haddaayay meesha joogtana oo ka hadlaysana haddawaaba waxay la soo baratay aadama ay kala timid. Anugu aadi baa kama imaano, waa ka xageeya. Marka waa loo baahan yahay Ibraahim Sheekh Muxudiin, nin loo baahan yahay waaye. Dowladihii hadda waddanka ka taliyahayay, sida aan ogahay, mid waxay u magacaabatay gobernatore, mid kuwo kale waxay u magacaawdeen madaxtooyada maar ka mid ahayd, mar kale taliya ayaa loo magacaawday. Marka waxaa waaye nin la jecel yahay waayo, wuxuuna ku gaaraa sumcadiisa iyo daacadnimadiisa iyo islaamnimadiisa ku gaaraa waxaas oo sharafa oo la magacaabaya. Dad badan waxaa jira oo ka orod badan oo aan la magacaabin, laakiin waxaa waaye qof day sharaf leedahay, iimaankeeda ay qabto, naxariisna ay leedahay, waa la magacaabaha. Anaga hadda waxaan mugaan leeyahay musharax uu noo yahay. Anaga hadda waxaan ka tirsannahay gobolkaas la yidhaahdo Galmudug. Ibraahim oo kale haddii la keeno, waxaan is leenahay ama dhinac kale usoo bedela kartiin oo wax isku kale keen la helaa, laakiin waxaa waaye wixii wax isku wadi karaa in la keeno oo la doortaa la rabaa. Marka anaga Ibraahim sidiisa waa musharax uu noo yahay. Berihan waxaa yeeraysay ninkii musharax naqahayaba madaxweyne inuu taabtaabto waay. Aniga lafteedu waxaa isla haddii la yidhaahdo curadwan ayaan ahay, waa is ogyihiin, waa isla waa la ogyahay. Cawada curadwanaa taabtay, curadwanaa taabtay. Marka waxaan rajeeyahaa inuu saas aan sheega ou noqdo, waa naqaha, sababtoo waxa wax anfaco dadka isku wadi karo keeni karaa la rabaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Aniga waxay wadaadka akhriyay anigu maahi, waa iskaga taqaaniin. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan marka saan oo kale iskula soconno. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, aadaan u mahadsantahay.
Haddana waxaan rabnaa dad marti fara badanaa joogta, hadalka laislabooda kala gaaro. Waxaan rabnaa dadka ka yimiday fooryaanka nooga yimiday, sida ninka la yidhaahdo Casayr iyo Cabdul iyo ka yimiday Bristol ka yimiday, Maxamed Cali Gaab oo nooga yimiday Scotland ka yimiday. Marka Xaaji Maxamed, ku soo dhowow, bal adiga kaa bilaabaynaa, maasha Allah.
Salaanta islaamkaan idinku salaamay, gabadhii wiilsa u dhantihiin. Ma filayn in lay wacaayo marti, yani waa lay qadariyey, hadalka waa layga mudan yahay. Gabdho iyo wiilal, madax iyo kulli akhyaarta say wada dhan yihiin, safiirka agaarkiisa inta fadhido, generaalka, safiirka xigeenka, profesorada iyo odayaasha, akhyaarta, dhalinyarada, waa idin salaamay.
Salaan kadib, ummad diyaarsan inaan hadlo, laakiin waa laygu sharfay. Sharafta la sharfay oo kaleeto ayaan idinkana sharfantihiin. Waana idin salaamay, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, welcome. Wixii Scotland aa uga baahantihiinna anaa idin joogo.
Haddana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ku soo dhoweeyo Casayr ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhinaca. Marka insha Allah waa noga dhammaatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo hogaaminaya wafdiga ka yimid magaalada Bristol, ahna odaga Bristol, wakiil u ah safaaradda Soomaalida, la shaqeeyo, voluntary ah oo weligayba la shaqay jiray, caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sagootiyo Jenaraal Ibraahim Muxudiin Cadow. Marba haddou Ciise Cibaar saxiixay oo duceeyo duudka ka taabtay, anna hadda suldaankiisii aan duudkaan kasii taaba haddii la yidhaaho. Waxaan Ilaahay uga tuugayaa in Ilaahay jagadaas u sahlo oo isbeddel weyn ay ka yimaado Hirshabelle aan u rajeynaa. War badan, hadal badan haan ma buuxsho. Reer London waa mahadsantihiin. Allah yacizukum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mana badin, waxna kama tegin. Haddana waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Waxaa la yidhi, ma ogsoon tahay, afanba Hiiraan ha kugu hadlo ama lo ha kugu daaqdaa la yidhi. Idinka aad arki doonteen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hiiraan ninkay madana siyaasiya hadalkiisu kini waa saxbaysin aniga og. Marka kusoo dhawaa guddoomiye Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaama halkan iga raalli ahaada marka hore, speechkan waa laygu gaaday, kuma soo talagelin. Hase yeeshee mar haddii laygu sharfay, waxaan ku qasbanahay inaan hal erey, laba erey inaan ka idhaahdo. Marka sida loo kala fadhiya xataa ma garanayo, laakiin waxaa ii muuqda safiirkii Soomaaliya UK, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo saaxiibkay ah oo aan wada soconnay oo muddo dheerna aan saaxiib ahayn, oo runtii aan qirayo inuu nin aad iyo aad u wanaagsan oo macno badan uu yahay, iyo asxaabta kale dhammaan waa idwada salaama. Nin Caraaya la yidhaaho classmate ahaa jirna xaggaas u fadhiyaa, asna waa aqoonsaday. Marka gabdhaha sharafta leh, marti sharafta kale, qof kasta waxaan ku salaamay mansabkiisa iyo wuxuu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo xafladan lagu maamuusayey walaalkayga, saaxiibkayga qaaliga ah, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo lagu sagootinayay oo maalmahan joogay magaalada London. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Runtii meel fogna waan ka imid oo waxaan deganahay London, meesha la yidhaha North West oo cirifka kalo magaalada ah. Marka sharaf ayay ii tahay inaan halkan aan imaado. Waxaa kaloo sharafaya inaan caawa kasoo qayb galo munaasabadan oo dad fara badan oo Soomaali ah oo wejiyadooda aan qaarna aqaan, qaarna ay igu cusub yihiin inay halkan iga muuqdaan. Marka waa idin salaama, aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Thank you very much, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa hadduu leeyahay Ilaahay yidhaahdo inaan ku wareejiyo oo laba kalema uu ka yidhaahdo. Caawa inta waxaa ka maqan Xaaji Cali Jarbala ka maqan, ma ogsoon tahay? Marka waxaa wakiilkiisa jooga oo ka wakiil ah muxuu wahay odayaasha iyo dhammaan inta maqan oo ugu dhalin badan yahay Xaaji Cali Jarmal. Nabadoon Caray, kusoo dhow.
Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka dhammaantiin, gabdhaha sharafta leh iyo madaxda akhyaarta ay ugu horeeyaan madaxda safaaradda, safiirkeena Cabduqaadir, ku-xigeenkiisa Cusmaan iyo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Cadow, oo ah generaalka aan maanta aan xafladdan meeshan ugu dhignay soo dhoweyntiisa. Waxaan kaloo salaamayaa hadda oo meeshaan iga magac dhabay Doctor Caraale oo aan iskulaas hayn jaamacadda, horena u soo noqday safiir iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waa dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, wax badan inaan meeshaan ka yidhaahdo ma soo istaagin, sababtoo ah waa Ibraahim waxaan aqaanaa inta aan noolahay ama uu nool yahay. Aadan iyo baal islama joogin, laakiin reer Sheekh Muxudiin ayaan aniga qayb ka mida ahay oo aan walaalanahay qayb ka mida reer Sheekh Muxudiin. Marka waan aniga iskooyanahay. Marka Ibraahim waa walaalkay intaan aqaano. Marka waa taariikh aad u dheer waaye. Ibraahim intaan ka aqaano sarkaalnimadiisii, Isagoo kabtan ah, isagoo oo gaashaanlaha iyo dowladdii dhacday, dowladdii dambe ee mataqaana calimadina wuxuu ka ahay chief protocolka ayuu ka ahay. Kadib wuxuu noqday nin ganacsade ah oo shaqaysta. Markii dambe ee loo magacaabay gobolka Banaadir, ma aha nin jago isku dhedhejiyey. Ibraahim wuxuu u sameeyey gobolka system oo uga tago oo isku doortaan. Asagana wuxuu si tartiiba ugu baneeyey nidaamkii uu dhisay ayuu meesha ugu baneeyey. Marka waxaan leeyahay, Ibraahim, ku soo dhawoow. Inta kaloo lagu sii magacaabo lasii sheeg sheegana waa kolley haddii lagu tago, haddii ala yidhahdo, insha Allah maalinteeda meesha iyo waqtigeedaan ka hadli doona haddii ala yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku jirnaa inta isteedka saaran iyo intaan saarnaynba ina wada hadashaan oo salaantiinna iyo marxabantiisa iyo codkiinna la arkay aad u habbooneed, laakiin waqtiga nahay awgii. Haddana waxaan aanu ku wareeji doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, qaybta aqoon-yahanada. Kusoo dhawow, professor.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof kastoo mansabka iyo mudnaanta oo meeshan ku yimiday iyo magacuu ku joogaan ku salaamay. Gabdhaha waa ku mahadsan yihiin sida wacan ay nagu soo qabanqaabiyeen xafladan, iyo ragga kaleba siday nagu soo isu soo xil saareen. Anigu qurba joogta dadkii ugu horreeyay qurba yimidaan ka mid ahaa. Waxaan imiday iyadoo dowlad jirto, waxaan joogaa ilaa haddana iyadoo maarata dowladdii xoogaa ifayso hadda. Marka waxaan ku hadlayaa magaca qurba joogta. Waxaan leeyahay walaalkeen ku soo dhawow, ina Muxiyadiinaan leeyahay generaale. Marka waa wadankan, waa wadankeennii oo kale maaha, waa qurbo. Qurbo dadkana meel kasta meelo dheerdheera laga yimiday. Waa laga maqnaan waayey. Kaljeceel oo lagu qabo iyo soo dhoweyn wadanka loo qabo ayaa maarata meesha la iskugu keentay. Adiguna waxaan ka rajaynaynaa inaad hadda warbixintaadana waa xiisaynaynaa. Waxaan leenahay hadda jananka wax badana ku dugane, asagana hanoo furfuro. Marka kusii dheeraan maaye, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Haddana waxaan rabaa Bristol, Xaaji Cabdul, nin oo muxuu ahay aad iyo aad muhiim noogu ah oo xagga jaaliyadda Bristol, odayna ah, aqoon-yahanna ah, wax badanna meeshaas ka qabtay, safar dheerna soo galay. Nimankan waa niman oo caadiya ma ahan, maasha Allah.
Cabdulle, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Aadan idiin salaamay dhammaantiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan umahad celiyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey oo uu ugu horeeyo Maxamed Cabdiwadabar. Shaqo fiicana qabatay adiga tiimkaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynay Sarreeye Guuto, taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, magaalada Bristol. Waxaan u malaynaya in annaga shaqadayna soo gudannay oo wixii faataxo ah aan u soo marnay, garabka ka taabannay. Haddii uu idinka waxaad dhahdeen Hirshabeelle, annaga waxaan leeyaynaa Villa Soomaaliya inuu galo waa insha Allah. Sababto maxaa u diidayo? Wax yaraan rabaa inaan idinku daro. Taliyaha wuxuu ahaa, maanta waxaa arkaysanaa u malaynaa ciidan casri ah, qalabkooda uu u dhan yahay, darees qurux badan xiran, xerooyin leh, qoriga ay wataan, taangiga ay ku dagaalamayaan, beebaha, shilkaha, kulli number leh. Yaa ka dambeeyey, ma garanaysaan? Markii uu yimid taliyahan ayay bilaabatay. Marka waa in annagoo dhan aan u istaagnaa oo aan dhahnaa waa mahadsan tahay taliye Ibraahim Sheekh Muxudiin. Mayla dhihi kartaan? Waayo, aan u istaagna hal jeer, aan u istaagno hal jeer. Macluum waa mahadsan yahay, waa kaa taliya, waa mahadsan tahay. Reer London siday Bristol kugu istaageen ayay kugu istaageen. Hilmaame hadalku ma jiro. Safiirka Cabduqaadir Cabdixaashi Iyo safiir ku-xigeenka Cismaan John, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, sababtoo ah shaqadii ay ka qabteen waddankan Ingiriiska hore loogama qaban. Safiir, safiir ku-xigeen, aadaa u mahadsantihiin. Akhyaarto kale dhan waa salaama oo uu ku jiro ganacsade Xareed. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ganacsada Maxamuud Xareed oo asigana hadda nooga yimiday, muxuu ahay, Xamar ka yimiday, waxyaabihii hoos noogu sheegay intuu kor u sheegay ayaa laga sugaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa sida aa rag iyo dumar u joogtiin. Waana ku faraxsanahay xaafadayda aan deganaayey oon ku soo kordha daa'iraana layla yaabi maayo inaan ku soo dhoweeyo saaxiibka Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo safiirkaygii Soomaaliya een u fadhiyey waddanka UK. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahay wakiilka South West u jooga Xamar ayaan ahay. Haddana Xamaran waxaan ka imid, xalayaan imid. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Intaas kadib waxaa ii wehelisa aniga oon caawo inta ka sheega waddankii ayaan idinkaga hadlaa, qurbaha idinkaga hadli maayo. Marka waddankii culaysaa jira, culayska jirana in loo midoobo oo nimanka la yidhaahdo annagu muxaafid iyo mucaarad labadaba waa u dhexaynaa. Annaga waxaan noodana inaan dhammaantaan u wada istaagno inaan Soomaaliya nimanka mucaaradka iyo nimanka muxaafadka aysan waddanka xabad ayna ka ridin. Ninkii oo siyaasadiisa ay u gedmayso inuu siyaasadiisa u gado. Hase haatee shacabka maanta jooga magaalada Muqdisho amba Soomaaliya jooga in xabado ay waddanka ay ka dhacdo, dad masaakiina oo shacaba ayaa jooga. Dadka siyaasiyiinta isku ah oo amba mucaaradka amba muxaafadka ah, ilmahoori waddanka waa kala baxeen, ma joogaan. Marka si gaara waxaan hadalkayga oo si toosa ula hadlaa waddanka nimanka ah ciidamada qalabka sida, amba ha naqato nabad sugidda, amba ha naqato militariga, amba ha naqato boliiska. Maanta culayska ugu weyn ayaguu soo gaaraa, because maanta ayaga ayaa waddanka jooga. Maanta haddii xabadoo dhacdana $200 amba $300 ayay iyagaa weyhaya, ilmahoorina waddankay joogaan. Marka waxaan fariin u farayaa in maanta Soomaaliya meel kasta ay joogto aan waddanka in xabadu ka dhacdo ay arrintaas laga ilaaliyo. Waddanka maanta Muqdisho amni waa fiican yahay 100%. Waxaana soo martay 2011kii marka aan tegayay ilaa hadda maanta waa joogay, isbeddel weynaa jira. Marka waxaan dhammaantiin idinka codsaa inaan adduunyada la wada gaarsiiyo magaalada Muqdisho khaasatan in maanta xabadu ka dhacdo, ciddii isku dayda wixii ka yimaada idaa ka mas-uula. Annagu shacabaan nahay, ganacsadaan nahay. Hadday xabad bilaabaan waxaa la ogaahaa inaan magaalada Muqdisho aan laisla joogayn. Marka nimanka cayaalkoori iyo dadkoori ay jiraan dibadaha geystay ee waddanka ka baxay, war dadka masaakiinta ha loo turo. Haddana khaasatan waa ku celaa, ciidanka ayaa arrintaasu ayaa waxaa laga rabaa inay amniga ilaaliyaan, ayna siyaasadda aynan ku biirin. Haddii ciidanku ay kala saftaan culays badanaa maahaya. Marka waxaan rabaa arrintaas iyadaa in laga digtoonaado, idinkuna aad garab siisiin, hadashiin, la aamusin oo waddanka xabadda laga ilaaliyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka uu sheegaya waa sax. Waxaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in laga gudbaa malayhaynaba, in dagaal laga gudbaa malayhaynay. Marka nimanka oo mucaaradka, muxaafad iyo mucaarad ha loo dhexeeyo wuri Xareed, laakiin loo dhexeey marka hore muxaafadaan nahay, mucaarad sidiisa bannaan kuma jirnaba, lamaba loo dhexay karo. Waxaas mucaarad lama yiraa, mucaarad qor haysta mucaarad lama yiraa, mucaarad walaxaan dili laala mucaarad lama yiraa. Waxaa la yidhi abba la ogaayaa la gataa, abba ogeyb kuwa hal aan moognaa maba ku jiryaba. Wareenooyma birmada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Qalbile, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh.
Aad iyo aad mahadsan tihiin. Mucaaradku ha baxo, mucaarad ha dhaco, mucaarad now, jabhadu ha dhacdo. Xasan qof iyo cod, qof iyo cod waxaanay ma rab ha dhacdo. Wax kale in aan ku soo dhoweeyo safiirkayna Ambassador Cabdulqaadir Xaashi. Waa nin culummo ah, aqoon-yahan ah, safaaradda kaliya aan lagu baroobayno, meelo kale laga soo baroobay. Markii waxaana dhibtay, mogsoon tahay, qof inta ka timaada meel kale ka timaada kor ka bilowda bahash. Waxa waaye asiga wuxuu ka soo bilowday howlo kaloo soo qabtay. Marka waa baroobaysan yahay, waa nin intaan ka aragnay gacanta ugasha kama baxa la yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay astaamaha oo Professor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka oo magacaabo dad waxaanba ku arkaa bayna xul wada yihiin. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, dadka safiirka kusoo dhaweeya insha Allah.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa sharaf weyn ii ah, may maqlaysaan? Malay maqlayaa? Markii horena xabeeb baan lahaa, haddana waa waqti dambe. Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ka howlgala oo ugu horeeyo ku-xigeenkayga Cismaan Maxamed Gacal, saaxiibkay halkan midigteeda taagan, iyo inta maqan oo subxii shaqa safaaradda ka socota, iyo howlwadanada kaloo safaaradda naga kaalmeeya oo nala shaqeeya, iyo ummadda Soomaaliyeed ee degan dalkan UK oo tirada badan, oo hadda nin oday ah Scotland nooga yimid, maasha Allah, ilaa iyo Northern Ireland iyo Wales iyo England inta ku nool, iyo intiina faraha badan oo hadda caawa halkan joogo soo maarata ka soo qayb galay xafladdan fiisa kale u yimid. Waxaan jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Sarreeye Gaas weye, sarreeye guuto maaha, sarreeye gaas waaye, Major General waxaa la yidhaha weye, Ibraahim Sheekh Maxamuud Muxyidiin Cadow, oo aan waqti dheer ka hor isbaranay runtii, kuna sifaysan xaqiiqdii dhammaan intii wanaag ahayd oo lagu sheegay. Waxaan ka wada shaqeynay anugu markaan xildhibaan mar baan ahaa dowladda federaalka, marna wasiir baan ahaa. Markaas madaxtooyadu joogay. Markii dambena taliyaha wuxuu noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqooyinkii badnaa iyo ammaantii badneed oo loo soo jeediyana waa nin runtii ku sifaysan way. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa generaalka mustaqbal ka fiican kii hore, ka weyn, ka iftiin badan. Qaabkuu noqonayo Ilaahay bay ku xiranta. Runtii intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan usoo maaragta u mahadnaqo. Ilaahay baa horta mahad oo dhan leh. Ka sokow intiinii ka shaqaysay caawa halkan xafladan quruxda badan isku soo agaasintay, naga soo horreeyey, na sugay, aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka tagno, xaqiiqdii meel walba hadal bayladaa ku habboon. Caawa Ibraahim baa leh, isaga maaragtay sagonteenna dalka nin xoogaal oo aniga iga xoogaalsan weeye. Aniga Ibraahim waa isleegnahay, laakiin anigu dalka markaan ka baxay wuu joogaa isaga. Anigu markaan high school ka baxay Maraykan baan aaday, 18 sano oo ka dalka maqan baan waxaan kusoo noqday 2010-kii, laakiin isaga waa joogay, kama bixin baan filayaa. Intaan hadda anigu dalka ka shaqeynayana wuu ka shaqeynayay. Marka waxaan idiin sheegay oo dhan wax ka badan in idiin sheegi kara wey. Marka inaan ka boobo ma rabo. Waxaanse rabaa inaan hal kelmada yidhaahdo. Dalku meel aada u sarreysu maraya. Xaqiiqdii meelo badan waan ka idhaahdaa. 2011-kii markii horreyso Xamar aan tegey, anagoo markaas wasiir Puntland ka ah oo ka shaqeynaya dhammaystirkii dastuurka baan tagnay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweynaha. Airportka waxaan looga soo qaaday helmet, waxaan looga soo qaaday koofidaha birta ah baana loo geliyey gaari ABC la yiraahdo. Waxaa yaqaana Muxidiin Ibrahim baa yaqaane. ABC waxaa la yidhahdaa armored personnel carrier baa la yidhahaa. Waa baabuurta askarta xabadda looga ilaaliyo oo aan xabadda yar oo dhan karin wey baana la geliyey. Waxaan laga soo qaaday airportka, waxaan la geeyey madaxtooyada. Waxaan markaas nahay Dhamaystirkii dastuurka laga shaqaynayey, anigoo Puntland ka socda, nin la oran hadda jooga, safiirka noo jooga hadda Paris, Maxamed Cali Nuur, oo ka socday Galmudug, oo ahaa wasiirka qorsheynta Galmudug, iyo nin Ahlu Sunna Waljamaaca ka socda baan ahayn. Waxaana la geeyey madaxweyne Sheekh Shariif, madaxtooyadana la geeyey ilaa iyo airportka, ilaa madaxtooyada. Ilaahay iga sare, warabbul Kacba, inaana ka badbadinayn, 10 gaari inaysan marayn jidka Maka Mukarama. Waa 2011-kii. 10 gaari inaysan marayn, 10 hadda waay, kow, laba, saddex, afar, shan la dhahayo. Hal qof oo shaar nadiifa qaban inaad arkayn magaaladaas, qofba ma arkaynba. Waxaad arkaysaa qof luuq ka soo jeedo oo naftu ka dhici rabto. Waxaan idiin sheegaa meesha dalkan ka yimid baa idiin sheegaa, moogta. Dalkan meel fog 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 baa laga keenay. Shabaab baa habeen walba wuxuu soo madaxtooyada boobe wuxuu ku garaacayay boobi, maxaa la yidhahaa, boobi. Maalin walba madaxweynaha la gelinaya, godka la gelinaya. Ibraahim idinka warrami doona. Ibraahim kaa waa ku daynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalku horumar weyn oo aan la qiyaasi karin buu gaaray, haddana socda. Dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay, oo anugu aan ku jiro xildhibaanadii doortay 2012-kii, wasiirna u noqday, asagu iga dhigay, waxay dalkan gaarsiisay deyn cafis $5 bilyan oo Soomaaliya lagu lahaa. Ilaa iyo 60-kii baa la cafiyey. Waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Maanta Soomaaliya hadday gaaskeeda hesho iyo batroolkeeda hesho, billions and billions of dollars of waxay soo gadan karaysaa weapons ay dalkeeda xuduudeeda ku difaacdo. Qofkii da'deeda ha garanaye, Soomaaliya markii dowladdii u dambeysay oo dhexe ay burburtay 1991-dii, meel kasta oo xuduud Soomaaliya waxaa yaallay bah la yidhaahdo radar. Radar baa yaallay lagu arkayo dowlad hadday kasoo dhaaqada Etoobiya kasoo kacdo ama Kenya kasoo kacdo. Ya maanta Soomaaliya radar maahe, ma yaallo. Maxaan ku idhaahdaa, haddaa la soo gaday dowladii u horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud aa soo gaday, waana ogaataan. Ya waa xaqiiqa waaye, wax jira waaye, wax jira waaye. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo ka hadalkii khayr Allah siiye saaxiibkay. Mucaaradku nidaam dimuqraadiya marka la qaato, mucaaradku waa oxygenka dowladda dimuqraadiga ku noolaato, ku shaqayso, oxygenka waaye. Laakiin maxaa la rabaa? Mucaarad waxaa la rabaa civil ah. Mucaarad waxaa la rabaa iimaanka qaba. Mucaarad waxaa la rabaa rules of the game ku shaqeynaya. Ya game walba wuxuu leeyahay rules, waxa la yidhaahdo lucbad walba. Banooniga marka la cayaarayo wuxuu leeyahay, waxay leedahay formula ay leedahay. Haddii aad samayso lagu siinayo kaar lagu siinayo, soo ma? Siyaasaddu waxay leedahay rules bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay lagu cayaaro. Mucaaradku as long as, sida uu sheegayo dhowr qof baa ka hadlay, uu yahay mucaarad aan hubaysnayn, afka ka hadlaya, waa toosiyaha dowladda waay. Ya loomana diidana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, ma diidana mucaaradku inuu soo ablo, inuu mudaharaado si silmi ah, ya si silmi iyo magaalo kaleoo Soomaaliyeed man ma qaadi kardho dagaal iyo cunfi iyo maaragtay wax dib u celiya horumarkii la gaaray. Intaa marka anigoo saaxiibkeena u hambaynaya, aan idina waqti dambana ay tahay, waxaan rabaa inaad idhaahdo dalkiinu waa fiican yahay, meel fiican buu marayaa. Adinkaa la rabaa inaad, haddiinaan u ducayn karin, inaynaan wax u dhimin, haddiinaan wax u ducayn karin, wax tari karayn, inaynaan wax u dhimin baa la rabaa. Inaad israadistaan baa la rabaa. Inaad Soomaali ahaan isu raadsataan baa la rabaa. Inaad qofka gaabanaya soo jiidaan baa la rabaa. Inaad inta dheeraynaysa aysan dadka kale saluugin baa la rabaa. Waad fahmaysaan, soo maha? Intiina dheeraynayso wax fahamsan oo macnaha leh, inaynaan inta gaabinaysa saluugin oo inaan ka teginaa la rabaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya gabadhii, magacaaga muxuu ahaa, gabadhii gabayeysay guurowga. Maasha Allah, wallaahi, wallaahi, wallaahi waa ku raaxaysta guurowgaaga. Ya maasha Allah. Intaasaan idinkaga daynayaa anoo idin turaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda London, Bristol iyo meelaha kale ay ka yimaadeenba iyo Scotland. Maxamed, marka waxaan rabaa inaan iraahdo Waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii soo dhoweynta sharafta badan oo ama sagootinta isugu jirta halkan aad igu samayseen, khaasatan gabdhaha sharafta badan ee meeshaan iyagu shiday aad u jeedo iftiinkeeda iyo ragga saaxiibada ah intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jamiilo Warsame waxay ahayd arday ankaabagalaas waxay ahayd, walow ay dhib badnaa jirtay markay yareed, hadda siday taa ma ogi. Waxaan rabaa gabadhayda Yuusuf Sheekh Cusmaan, Muniira Weynow, iyadoo yar ay ugu dambeysay gabar mataqaanaa ii sheeg aan gara waayay noqota, maasha Allah, Allah hadaayo. Waxaan rabaa marka kasoo qaybgalayaasha xafladan, dadka qiimaha badan ee qiimaha u yeelay, sida safiirka dowladda UK dalkan, saaxiibka safiir ku-xigeenka Cusmaan John, Cabdulqaadir Caraale, ninka la yidhaahdo Casayr, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markaan intaas kasoo tago, waxaan rabaa, waxaa si kooban u hadlay safiirka Cabdulqaadir Cabdi Xaashi. Waa nin runtii wax badan aan aqaano, nin qiimo badan, sharaf badan, aqoon badan. Muddadii aan wada joognana aan runtii aan ka mahad celinayo barashada aan bartay. Waxaan rabaa marka wuxuu taabtay oo uu wax yar ka taataabtay dalkii iyo waxyaabaha socda. Waxba isaga sheegi mayno, waa la wada ogyahay. Dadkan waxa isu keenayna waxaa waaye jacaylkii waddanka ayaa isu keenay. Qofba qofkii ka dambeeye ayay sida xafladaha ugu sameeyaan. Qof kasta ee ka timaada dalkii oo la leeyahay runtii waa soo shaqeeye, abaalgud ayay uga dhigaan inay sidaan oo kale xafladaha ugu sameeyaan. Waxa yeelayana waxay tahay qalbigooda iyo niyaddooda waxaa ku jira inuu yahay waddankii rabitaankiisa iyo jacaylkiisa. Waxaan leenahay marka halkiina, waxaan leeyahay halkiina kasii wada, hadaalina. Dalku maanta meel laga daalo ma joogo. Sida hortayba uu sheegay safiirka, ambasadorku u sheegay, waddanka xagga amnigana waa tuu ka hadlay. Amniga Muqdisho ayaaba culayska ugu badan aan ku hayna nagu haye, laakiin maanta waxaad ogtihiin inuu u gudbay cadowgii meesha uu joogo, nimanka la yidhaahdo Shabaab. Maanta waa cimrigood waa go'ay. Wax maanta ay hayaan ama ay maanta ka hor imaan karaan waad arkayseen. Xamar laga baxay, Baydhabo toos loo galay. Xamar laga soo baxay, Jowhar toos loo galay. Askari maanta, askari Shabaab ah oo maanta ciidanka hor istaagi kara ma jiro. Sidaad ogtihiin, dowladdu horumar ballaaran oo xagga amniga ah ayay ku tallaabsatay, xagga hubka iyo xagga runtii siyaasadda, sida uu sheegay saaxiibkay ambassador Cabdulqaadir. Siyaasadda wanaagsan ayaa waxay keenaysaa amniga dhalisa. Marka ishaysadka nimanka la yidhaahdo mucaaridku mar walba waa jiraa, laakiin waxaan ognahay shalay markii doorashada la gelaye nin aan ku dhaaran ma jiro inuu dalka dhammaystiri doono dastuurka, isla markaasna uu mataqaanaa one man one vote-na uu qaba doono. Bal hadda marka waxaa lagu diidan yahay wax ma dhihi karno, maxaan ka sheegnaa? Ma waxaan ka sheegna ma naqaano. Waxaa jira dacayado fara badan oo runtii aad loola wareego. Waa jirtaa dad inay culays ku haysto, laakiin waxaan rabaa inaan idin tilmaamo. Hadda ka hor 1964kii ayaa Xamar isku raran u ahaa. Meel yar oo waxaa ku tiila Xamarweyne eryadeeda ayaa la wada degay oo la wada deganaa. Waddo ma lahayn, waxba meel la istaaga ma lahayn. Nin gabarnatoorihii gobolka loo dhiibay oo Jamaal la dhihi jiray ayaa wuxuu baxshe jidkii, wuxuu baxshay jidkan mara kawaanka malayga ilaa mataqaan dekedda ayuu bixiyey. Qaylo iyo dagaala dhacay. Waxaa sidoo kale middan ka baxda Martiini ee madaxtooyada gasha ayuu haddana baxshay. Wuxuu baxshan tan Eneeya ka soo baxda ee meesha Via Roma haddana bixiyey. Waxaa jiray dagaalkii 64-ta Masar ayaa socday oo nin la yidhaha Jamaal Cabdinaasir uu ka ahaa, uu madaxweyne ka ahaa. Marka nimankii laga jabshe waa shirbeen berigaas. Waxay yidhahdeen laba Jamaal, mid waa jihaad, halka kalena jikooyinka u jabshaa. Macnaheedu waxay tahay marka maanta ma loo aaye mase looma aayin? Annaga xaqiiqda dhabta ah ee amniga Xamar laga hadlaayo waxa keena waxay tahay dhulka la jabsho. Adiga nin ha dhibto, nin ha dhibto, cidka mataqaanaa cid ha jeclaysato, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dhulka ay ku noolaayeen nimankan yaryar ee shabaabka ahu ay ku noolaa jireen oo cooshadaha ahay oo qola inta iska qabsato dhulkan oo kale inta guryo yar ka dhisto ka kiraysanayay, iyaga laftooda ka kiraynayay, maanta waa dhammaatay. Guryihii waxay noqdeen nin walba waxa u dhistay guri uu isagu mas-uul ka yahay oo mataqaanaa intaasoo dabaqa. Markaad fiiriso Siinay, markaad fiiriso meesha la yidhahdo magaceeda maxay ahayd, Tirbuunka, markaad fiiriso meel kasta, waa laga yaabaa qof waa dhibe, laakiin qofkay dhibayso iyo qofkay u wanaagsan tahay waxaa badan qofkay u wanaagsan tahay. Xaqiiqdu waxay tahay amnigina waa ku hagaagay. Magaaladii Muqdishona maanta waddo kaa xirmaysa ma jiro. Inta waxaasoo Tirbuunka aniga waxaan ka shaqaynaya xarunta gaashaandhigan, maalin walba aan u shaqo tegay. Inta jeera waddadaas lagu qarxiyey lama sheegi karo, meel looga leexdana ma lahayn. Waa Tirbuunka. Markaad ka soo baxdo, aad magaalada ka timaado, eed u socoto xarunta gaashaandhigga iyo kulliyadda aad u socoto, waddo looga leexdoo kale ma jirto. Iyagina jidka waxay la taagan yihiin baasha. Marka maanta qofka socda wuxuu mari karaa 10 waddo ayuu tuu raba ka mari karaa. Waxaan rabaa sheegidda dhulalka waa la dhacay la leeyahay, waan ogaa dad badan oo lagu xadgudbay waa jiraan, laakiin ninka lagu xadgudbay oo kamida waxaa laga yaabaa ganacsadaha marka la yidhaahdo dhulkaasaan ku siina la yidhaahdo inuu dhulkii ku darsado dhul dadka la leeyahay. Waxaasina dacwaddu way furan tahay oo dacwaddu way ka furan tahay. Waxaan rabnaa marka dacayadaha dowladdu maanta heerka maanta aan joogno haddaan dib uga dhaqanno, waxaanu noqonaynaa meeshaan ka nimid. Maanta soo ma joogno in Xamar nin baa soolad ka ridi kara uusan jirin, nin mataqaanaa nin dili kara uusan jirin. Dalkii oo dhan kamaradaa lagu xiray. Ninka degan luuqaas shala ma ogolayn in lagu xiro kamarad. Guryaha yaryar dadka degan ma ogolayn in guriga lagu xiro kamarad. Maxaa keenaya? Waxbuu qarsanaya, wuxuu qarsanaya uu rabaa. Marka waxaan leenahay dacayadahan faraha badan leh oo dowladnimada mataqaanaa inta badan lagu dacaydaynayo in sida loo sheegay aysan ahayn ee ay ku jirto danaha dadka ay ku jirto. Nin xil raba wuxuu rabuu sheegi karaa, laakiin dadka kale waxaa la rabaa in la fasiro ee wixii sidaa loo fiiriyo la yidhaahdo war maxaa dan noogu jira, maxaase dhibaato noogu jira. Maanta hal qof oo nooga dhinta ayaa noogu liidataa. Magaalada Xamar maanta amniga ka jira waxaa la dhihi karaa waddamada qaarkood kama jiro. Waxaan rabnaa marka jacaylka waddanka, waayo waxaad maanta annaga gogolaha noogu dhigaysaan, kharashka noogu gelaysaan, saacadda xilligan la joogo aad mataqaanaa reerihii iyo guryihii aad uga soo baxdeen. Marka haddii maanta nin walba ee yimaado oo wax sheego, waxaa laga yaabaa nin mucaarada oo aad adiga qabiilnimo aad u tirsato ama famil ahaan aad u tirsato, waxba tari mayso. Mucaaradka sida uu sheegay mucaaradku inuu wax toosiyaa la rabaa. Laakiin maanta waxaan leenahay dowladda Soomaaliya amnigii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii intuba mataqaanaa meel waxay joogtaa, meel laysku hadlayn karay joogtaa. Waxaan rabnaa taageeradeeda in la taageero, in la taageero ayaan rabnaa. Idinkuna de wadankii waaba dadku inta badan way ku noqdaan, oo hadda rag badan oo kamid a raggan ama dadkan ama gabdhaha kamid a oo xaggaas yimid warkooda waa hayaa, qaarna waaba arkayba. Waxaan rabnaa marka meel lagu noqdo oo lagu nasto inaan helno. Waxay u baahan tahay in aan helno stability siyaasadeed, deganaan inaan helno ayaan u baahannahay. Waxaan leeyahay marka soo dhoweynta la isoo dhoweeye runta waa mid aan mataqaanaa waxaan ku tilmaamo aan lahayn. Horena Bristol ayaa sidaas oo kale rag saaxiibaa ay iigu sameeyeen.
Haddana meeshaan anoo arka gabdhaha runta culayska ay saareen sagootintayda, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaya. Waxaana leeyahay dalkii inaan u wada ducayno sida uu hore u yiri ayaan rabnaa. Nin walba oo annaga naga mid oo maanta waxbaa ka jira ma jiro nin inta soo guuray siduu uga soo tegay dalka uga tegay. Maanta waxaad ogtihiin sida uu sheegay, waxaa daynkiyaa la cafiyo, hubkiyaa la fasaxay. Waxaan haysanaa, waxaa maanta erbooro caalamiya ayaa dalka ka dhismaya, waxaa ka dhismaya dayax-gacmeed maanta aan hore taariikhda loogu fikirin Soomaaliya in laga sameeyo. Waxaa dhismaya wadooyin, wado, laba wado oo midna ay marto ilaa Hobyo iyo kor ay marto, midda kalena ay marto wadada dhexe ee gobolada dhexe toos u tagta ay tagto. Way socotaa qorsheeda, iyaduna way socdaa. Marka maanta xataa isbedelka maanta jira hadduu si nadiifa ku yimaado ayaa waxaa laga yaabaa xataa inuusan noqon inay sii socoto waxa maanta aan haysano, continuation inay hesho ayaa waxaa laga yaabaa in culays badan ka yimaado. Laakiin haddii qalalaaso iyo buuq ay isbedel ku yimaado, waxaan malaynaynaa waxa socdoo dhan kulli way kolabsiiroobayaan. Marka waxaan rabnaa in lana taageero dadkana, mataqaanaa loo sheego maxaa dantooda ku jirtaa. Laakiin hal qof, aniga maanta qofkaan la yidhaahdo aniga hadlay taageeradaan idhaa ee qof iyo laba iyo walaal iyo saaxiibo aan leeyahay ay taageeraan, aniguna aan ahay inaan baabi'inayo danahoodii, mustaqbalkoodii iyo dalkii oo dhan aan baabi'inayo, waxa waxay iyaguna waa khaldameen, anigana waxba iima gasho. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa mar kale iyo mar kaleba xafladan quruxda badan ee maanta ay sida gaarka gabdhuhu ay mataqaanaa isaga xil saareen oo runtii ay haddee la-aantooda aysanba qabsoonteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Saaxiibada sidoo kale meesha ila fadhiya, waxaan leeyahay kulligiinba aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddaan baxana cafiya saamax, waana isu imaan doonaa oo kolba sidaa ku kala dhammaan mayno ama idinkaaba noogu imaan doona dalki. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mucaaradka Soomaaliya anoo 15 sano moog ah 2006-dii tagay, madaafiicda ay wadeen saa uga soo haaday ilaa hadda uma naqan. 20 kale waa dhameeye. Hadda marka nabadaa bilaabatay, fartiintaa layga gaarsiiyey cid walba oo mucaarad taqaana. Nabadu waa haynoo bidhahaante haloo birmaado, badiya beerigeenna bahaasukayaa ay ka dhicin, bulshada Soomaaliyeed baahiya ay u dhiiman ee badwaa intaa xureeya caada hawba isku beersadee. Badda baa looga baahanyaha, badda ha xoreeyaano.